Ma og tahay markabkan inuu maqnaa muddo 3 sano? Markabkan waxaa leeyahay dalka Ukraine. Markabkan waxaa saarnaa dalxiisayaal. Markabkan tiradooda waxaan dadka saarnaa 53 qof. Markabkaas waxa uu baxay subax saacadeedu tahay 1 saac iyo 50. Ugu dambeyn markabkii waxaa loo balansanaa inuu imaado 24 saac gudahooda. Haddii aan ku dhaho maanta qof caabi, waa jeceshahay somaa? Haddaan ku dhaho maanta walaalkaaga Sarfaxaan subscribe u saar hadduu ku dhaho, ka waran? Ma u saaraysa miya? Balse markabkii ma imaanin. Markabkii waxaa la sheegay in la raadinayo muddo 2 maalin. Booliska Ukraine waxay raadinayeen muddo ilaa 2 isbuuc. Markabkii waa laga quustay, wax natiijo ah markabkii waa laga waayay. Booliska Ukraine ma aysan quusanin ee ciidamada badda ayay u direen Ukraine si ay markabkaas usoo raadiyeen markabkaasi, balse waa la waayay oo wax natiijo waa laga soo quustay markabkaasi in la helo. Markabkaasi u gacan galay godka jinka ee loo yaqaanay Xamuur, oo ahaa godka jinka in ay badda galaan. Waxaa la sheegaa in la waayay maraakiibo aad u badan oo maraakiibo safar ah in godkaasi Xamuur lagu waayay. Booliska badda waxay raadinayeen markabkaas muddo dhan 4 bilood ah. Markay waayeen natiijo, waa ay soo quusteen. Waxay u sheegeen dowladda Ukraine. Dowladda Ukraine waxay dhahday wax ugu dambeyn markabkaasi waa laga quustay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la arkay ama 12-kii markabkii oo 3 sano laga joogay oo la sugayay ama laga quustay ayaa la arkay asagoo xeebta Ukraine jooga. Markabkaasi qof ayaa arkay, waxuu la xiriiray booliskii. Markaas ayay noqotay maalinta ugu cajiibsaneed, yacni markab intaasan la raadinayo laga quustay ayaa ugu dambeyn xeebta imaaday. Waxaa la isweydiiyey, markabkan sidee ayuu ku imaaday? Waxuu maqnaa muddo dhan 3 sano, sidee ayuu ku imaaday? Qof walba waa uu yaa, warbaahintii ayaa yaabtay, qof walba ayaa yaabay, markabkan sidee ayuu ku imaaday? Waxaa la sheegay markabkaani markii la baaray, ugu dambeyn ay booliskii baareen dadkii, waxaa la arkay iyo wada qolof qolof ah. Nin walba kursiis ayuu fadhiyaa, waana qolof qolof, macal kabtankii, macal camera sida waa wada qolof, waa wada bolol. Markabkii sidiis ayuu imaaday, xeebtii ayuu kusoo caaray. Balse yaa keenay markabkan intausan u maqnaa? Markii ay khubarada saynisyahanada cirka sida satellite-yada markay baareen sida meesha uu waddada badda uu maray, ayaa la arkay inuu markabkaani biri ka mid ah biraha, yacni xashxash ama waxyaalo ka mid ah godka Xamuur, oo ah godka jinka ama shayaadiinta isku yimaado, oo biraha ka soo baxayaan ayaa la arkay. Balse booliska iyo dowladda Ukraine waxay isku raacday in markabkaas dalxiisayaasha saarnaa 53-da qof oo godkii Xamuur lagu waayay, yacni godka jinka uu qabsaday. Hore saan isku soo sheegay, godkaasi waxaa ku maqan maraakiibo safaro ah ama baabuur saaran ama qarasho ama waxyaalo kale saaran in godka Xamuur lagu waayo, oo ah god aad iyo aad u halis badan oo jinniye ama shaydaan, waana godka diyaaradaha sida miiga ama xamuulada waxyaalaha saaran diyaaradaha inay godkaasi halis ama xoog ay ku mari jireen iyagoo xoog ku maraayo. Ugu dambeyn waxaa la sheegaa in ay laba diyaaradood ka mid ah ay leeyihiin Maraykanka ay ku dhacday godka Xamuur. Laakiin markabkan sidee ayuu ku imaaday in asagoo la waayey muddo dhan 3 sano ugu dambeyn xeebta Ukraine uu kusoo caariyey? Godka Xamuur ma ahan hal meel, waa meelo badda ka samaysan tahay. Maraakiibta ma fahmi karaan godka Xamuur meesha uu ku yaalo, balse iyagoo socdo ayaa maraakiibta isla waaya ama qalqal galaan. Balse hadda markabkan oo 3 sano oo hadda la arkay ama dalka Ukraine xeebta kusoo caariyey, waa laga qustay markabkaasi. Ugu dambeyn waxaa la arkay asagoo imaaday markabkan xeebtan oo miriray oo dadkii qolof qolof noqdeen, wada sisi kala wada noqdeen dadkii, laakiin hal qof kama maqno, qof walba booskiis ayuu joogaa. Balse qof walba mutacajib ayuu noqday. Badanaa diyaaradaha godkani Xamuur waa ay ka badbaadaan, laakiin waxa kaliya aan ka badbaadi karin waa maraakiibta. Maraakiibta ma fahmi karaan meesha uu ku yaalo. Waxaa la sheegay in maraakiib badan ay ku maqan yihiin meeshaani, balse ugu dambeyn ay soo caariyeen maraakiibtaasi. Waxaa la sheegay inay diyaarado badan yacni qalqal ay galeen, ugu dambeyn ay meel banaan ku dhaceen iyagoo ka badbaaday godka Xamuur. Ama godkaasi waxa uu leeyahay sida magnet camal soo jiidanayo wax bir ka mid ah ama biraha ka samaysan. Markabka ama diyaaradaha waxay ka samaysan yihiin biraha, sidaas ayuu usoo jiidanaya. Badanaa dadka waxay isku raaceen khubarada ama sayniska ama taariikhaasha kuwa wax qora inay ku jiraan meeshaan jin ama shaydaan oo dila ama dhibaha dadka ama shaqaysanaya badda. Badda qaar waxaa degan jinniyo.